Maantana, saaxiib yaal, xalqadeena waxay ku bilaabanaysaaba annagoo aragna xalfad iyo weliba ninkuu jilaageena Saitama feerka ka dharjiyey ee Leo oo hadda la siinayaba koob. Ninkanna wuxuu galay kaalinta labaad ee tartanka, balse wuxuu soo xasuusanayaa jilaageena Saitama darbadihiisi iyo weliba siduu u qaraacay ninka ilaa hadda tartanka kaga jira kaalinta koobaadna waa Saitama, balse isaga koobkiisa garoonka wuuba ka baxsaday, ilaa haddana waa la raadinayaa. Shacabka oo dhanna waxay lahaayeen Saitama dhakawariiri run ahaantii waxa uu sameeyey waa wax aanan weligeen iloobi doonin. Ninkan Leo lagu magacaabana extiisa ayaa hagtaagnayd, waxayna lahayd: "Niyahu naga tag, GB ayaa tahay, kaalinta koowaad ayaanan kaa sugiyey, balse kaalinta labaad ayaad gashay." Balse hadda sidaan aragno garoonka waxaan inaba caadahayn ayaa ka dhacayo. Shimbiro waaweyn ayaaba soo weeraraya, dhammaan dadkana way argagaxayaan. Shimbirahana waaba shimbiraan inaba caadi ahayn. Garoonka oo dhanna khalkhal ayaa ka dhacay, dhammaan dadkana way cabsanayaan. Xariifkan dhakada inta yare timaha kulena wuxuu isku dayayaa inuu baxsado, balse sidaan aragno macalinka kaaratega maxaa ka yaabiyey? Monster ayaa meesha imaanaya, ninkii lahaa gorgoradan waaweyn ee garoonka soo galay. Ninkiina dhulka ayuu si xun ugu tuuraya. Haddana meesha waxaa imaanaya Monster, ninkan oo ka imaadayba meeraha Jupiter, ahna nin aad u awood badan. Wuxuuna soo hor istaagayaa dhammaan kuwii isku sheegay inay yihiin geesiyaal kaaratega xariifiin ku ah, wuxuuna dhahayaa: "Ma idinku jiraa hal mid oo maanta ii baxaya?" Xalqadeennana, saaxiibayaal, maanta aad iyo aad ayay xamaasad badnay, shacabka oo dhanna way kala baxsanayaan. Ninkan Monster lagu magacaabana wuxuu lahaa: "Dagaalyahanada oo keliya ayaan rabaa maanta inaan wax tuso." Balse hadda Flashman iyo waxaabaan aragnaaba Master Bean inay iska waalayaan, balse saaxiibayaal, waxay ila tahay in lagu istaagi doono ninkanna. Saaxiibayaal, lugtiisa ayaaba qaaradan burburin karta, labadoodana kor ayuu u laagayaa. Saaxiibayaal, waanan sidaan filayay. Macalinka kaarateegana Zambac GB ayuuba isku bedelay. Markuu Monster hortiisa soo istaago, wuxuu iska soo jarayaaba dagaalka gala, dadka kale ayuuna dagaalka ku riixayay. Balse hadda ninkan oo ahba weriye garoonka ku sugnaa ayaa dhahaya: "Meesha waxaa imaaday Leo." Leo ayaana hadda isku dayayaba inuu xariifkan Monster lagu magacaabo ka hortago, balse saaxiibayaal, waan garanay labada qof ee isdagaalaysa, balse Zambacan weriyaha waxay iila muuqataa in lagu istaagi doono. Haddana Monster wuxuuba naga dabageynayaa siduu ku yeeshay xooggan weyn. Waxaanan ogaanaynaa muddo dheer inuu isku dayay inuu kaaratega barto, balse isagoo guul daraysta ay qabteen eeliyaanka, ayna geeyeenba meerahooda. Kadibna waxay siiyeen wadnaha jinniga oo ah wadno aad u awood badan. Wadnahana way ku qasbeen inuu cuno, isla markaana midkan isha weyn ayaa ku qasbay wadnaha inuu diro. Ugu dambayntiina Monster wadnaha markuu cunay indho waaweyn ayuu yeesho oo afar xaba. Sidoo kalena wuxuu isku bedelayba bahal aad iyo aad u xoog weyn. Haddana wuxuuba noo qaadayaaba heestayd "Waan soo laabtay, waa ikana." Wadnayaal fara badan ayuuna u tuurayaa kuwan, wuxuuna dhahayaa: "Waxaad tihiin ma leh ee wadnayaashan dira, islamarkaana kusoo biira ciidamadayda." Saaxiibayaal, halkanna waxaa looga baahnaa the greatest of all time Saitama, wuxuuna dhahayaa: "Wadnayaashan haddaad cuntaan, waxaad noqon doontaan niman aad iyo aad u awood badan." Sidoo kalena meesha waxa ka socda eeliyaanka meeraha Jupiter ku sugan oo dhan ayaa si live u daawanayay. Midkan isha weynna wuuba ku raaxaysanayay waxa garoonka ka dhacaya. Kabtan Ilay iyo weliba kuwa ugu sarreeyaba xubnaha eeliyaanka waxaaban aragnaaba inay shir kula jiraan bini'aadanka, iyagoona raba inay dhulka qaybdhan la wareegaan. Eeliyaankana 2026 sidii loo galay weyba kibreen. Jilaagayna Saitama inuu tallaabo ka qaado ayayna u baahan yihiin. Wadnayaal cascas oo dhaqdhaqaaqaya ayaana loo soo bandhigaya, balse midkan ayaaba xoog u soo ordaya, wuxuuna bilaabayaaba inuu cuno mid ka mida wadnayaasha. Aad iyo aad ayuuna jirkiisa isku bedelaya, isagoona jirkiisa weynaanaya. Waaw, wadnaha jinniga inaba caadi ma ah. Xariifkii markii hore lugtayda la ekaa hadda wuxuuba isku bedelayba jiimar aad iyo aad u murqa waaweyn. Murqaanigana ciil ayuuba u qabayba calooley oo meeshan jiifa. Lugta ayuuna soo qabanaya oo gidaarka ayuu ku dhufanaya. Run ahaantiina hadda wuxuuba bilaabay inuu u xoog sheegto dadka garoonka ku sugan. Xariifkan, saaxiibayaal, ilaa xalqadaheena hore funaanada casqabana wuxuuba isku dayayaaba murqaanigan inuu ka hortago, balse saaxiibayaal, maa la talisaa? Qoorta ayuuna ka jabinayaa murqaanigii. Murqaanigan dhulka ayuu ku dhacayaa, wuxuuna soo qaadanayaa wadnaha, wuxuuna dhahayaa: "Waan cunayaa." Annagoo aragnana wadnihii ayuu diray, balse saaxiibayaal, annagoo aragna ilbiriqsina aan jeedsan ayuuba isbedelay, wuxuuna isku bedelayba jinni cas. Run ahaantiina uguma yeeri doona jinniga cas ee waxaan ugu yeeri doonaa jinniga badda. Isagana wuxuu bilaabayaa midkan oo markii hore murqo ugu faani jiray inuu caadi u maro, balse saaxiibayaal, xariifkan aan u bixinay jinniga badda wuxuuba qaatayba iskeeliska jilaagayna Saitama, oo sidii uu jilaagayna Saitama dadka hawada ugu diri jiray ayuuba hadda samaynaya. Wuxuuna lahaa: "Saitama, waan is arki doonaa." Monsterna dhinaca jinniga badda ayuu usoo dhaqaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Qof walba oo wadnaha cuni waaya ka howlgal." Balse macalinka kaaratega cabaad ayuu jabsanaya, wuxuuna ku dhowaa inuu isku kaadiyo. Qof kale ayaana qaatayba sidaan aragno wadnaha, isagoona ku yaacay. Qof kastana wuxuu ku qasbanaa siduu uga badbaada ninkan aadka u xooga weyn ee Monster inuu ku yaaco wadnaha. Dhammaantoodna way isbedelayaan. Leona waxaan aragnaa inuu ilaa hadda la yaaban yahay dadkan isbedelaya. Mid kaste oo Zambac ahaana hadda wuxuu bilaabayaa inuu wadnaha cuno, run ahaantiina uu isku bedelaba bahal arxan daran. Koox yar ayaana soo hartay, balse waxaan aragnaa Leo hadda inuu u tegayo extiisa wax khaldan ka aaminsanayd, wuxuuna.
Wuxuuna dhahayaa, "Bal eeg hadda wacdaraha aan dhigaa." Balse ninkan lagu magacaabo Leo, saaxiibayaal, waxaan ka baqayaa, aad iyo aadna aan oga baqayaa intuu extiisa iska dhaadhicinayo inuu maanta halkan lagu soo afjaro. Bahalkan 60-ka indhoodlana hadda wuu xanaaqay. Waxaan aragnaa Leo inuu leeyahay, "Six pack baan leeyahay, soo socdo." Manisterna ciidamadiisa ayuu ku fasaxayaa oo wuxuu dhahayaa, "Kan yar iga soo gebagabeeya." Leona weerar ayuu kusoo qaadayaan oo midkan isha sujuudda kule ayaa ka hor imaanaya, midkanna isaga dhan wuu kala rogayaa. Dhammaantoodna wuxuu bilaabayaa inuu qaraaco. Leona midkan ayuuba dhakada qabanayaa, tin yaroo kaga taali dhulka ayuuna ku qaraacaya. Run ahaantiina, saaxiib Leo si aan inaba caadi ahayn ayuu u qaraacay kooxdan. Haddana waxaa soo hor istaagaya jinniga badda. Jinniga badda ayaynay face to face isku wajahayaan. Jinniga baddana waxoogaa xariif ayuu ahaa, dagaalkana wuu ku fiicnaa. Waxoogaa yarna wuxuu yara qaraacayaaba Leo. Jinniga baddana Leo hore ayuuba ugu sii xanaaqsanaa. Haddana wuxuu bilaabayaa inuu si xun u qaraaco. Leona aad iyo aad ayuu u xanaaqay, laag ayuuna afka kaga dhufanaya. Labadoodana waxba iskuma reebanayaan. Dagaalkoodana dagaal aan inaba caadi ahayn ayuu ahaa, oo midkan marka wax lagu dhufta, kan kalena darbad kale ayuu gemayay. Labadoodana hadda wayse soo hor istaagayaan. Jinniga baddana wuxuu dhahayaa, "Muuqaalka like saara." Sidoo kale jinniga badda wuxuu dhahayaa, "Muuqaalka like la saar, noloshaada ayaa ku xiran." Dadka oo dhanna way daawanayiin jinniga badda wacdaraha uu dhigayo. Geesihiisa dhaadheerna wuxuu kasoo saarayaaba awood yaroo dhalaalaysa. Haddana wuxuu rabay awoodan hal mar inuu Leo ku dhufto, Leon uu dhulka liqo, balse xariifkan wuxuuba soo saarayaaba awood aad u xun, wuxuuna kusoo gamayaa Leo. Leona aad iyo aad ayuu iskaga difaacayaa maadaama ay tahay awood aad u xun, balse meesha oo dhan dhulgariir ayaa ka dhacaya. Run ahaantiina, saaxiibayaal, Leo horey wuxuu u yaqaanuun dadka feedh in lagaga calaf qaado, balse maanta wax kale ayuu arkaya. Balse waxaa la yaab lamida uu ka badbaadaya. Jinniga baddana aad ayuu la yaabaya, balse jinniga badda ayuuba labada geesood Leo ka jabinaya. Wuxuuna dhahayaa, "Aniga sidaadii moodid miihi, nin Saitama lagu magacaabo keliya ayaana wax iga qaadi karaa, bal soo soco." Dagaalka season 2-giisa ayayna hadda bilaabayaan. Waxaanan aragnaa meesha oo dhanba inay duufaan ka kacday, dadka oo dhanna iyaabayin waxay samaynayaan. Run ahaantiina Leo feerarkii uu Saitama ku dhuftay ogamaynan darin, waxbuu ka bartay. Feer u eg kii Saitama ayuuna jinniga badda caloosha kaga dhufanaya. Halka ayayna ugu dhammaatay. Leona inaba caadi ma ahayn, saaxiibayaal, oo jinniga badda halka ayuu ku burburinayaa. Haddana wuxuu dhahayaa, "Yaa kale oo haray?" Kooxda dagaalka daawanaysana waxaan aragnaa Leo inay ka waalayaan, waxayna leeyihin, "Halkaa ka wadniyaho, wacdare ayaaba dhigaysaaye." Balse hadda Monster ayaa hortiisa soo istaagay. Monsterna waa ninaan ka yaabo 60 ila indhihiisa ayuuna ku eegaya. Wuxuuna dhahayaa, "Adu waxay ila muuqataa maanta inaad kasoo qadayn doontid qaaradda Eshiya." Wuxuuna dhahayaa, "Si aanan maanta kuu soo gebagabaynin, wadnayaashan mid ka mida ku yaac, halkaana kaga mid noqo ciidamadayda." Macalinka kaaratega iyo kooxda kalena iyagana way ku qasbayen inay cunaan mid ka mida wadnaha si ay uga badbaadaan Monster. Monsterna nin caadiya ma aha. Leona hadda nafsadiisana wuu cabsanayaa, mana rabo inuu wadnahan dhaqdhaqaaqaya cuno. Balse maxaa u bannaan? Macalinka kaaratega iyo dadkana Leo markuu wadnaha kor u qaaday waxay moodayaan inuu cunayo. Wuxuuna dhahayaa, "Bahalkan miyaa Monster leedahay cun?" Wuxuuna bilaabayaa inuu indhaha kaga dhufto, isagoona dhahaya, "Mazambac bay moodaysaa bahalka markaan cunayo?" One box ayuuna duubanayaa, isagoona kor u boodayo, wuxuuna ku dhufanayaa Monster. Balse saaxiibayaal, dadka oo dhan waxay la yaabanaayeen feerka joogtada uu ku dhufanayo Monster. Balse Monster ayaa hal mar dhulka kusoo gamaya. Sidoo kalena hal feera ayuu caloosha kaga dhufanaya. Wuxuuna dhahayaa, "Kaagan yarka intaa ayaaba ku eg tahay." Haddana waxaan aragnaa magaalada dhexdeeda. Magaaladana wax walba ay rabaan alien ayaa ka samaysanayay. Birlaqa ayaana hortooda taagnaa. Wuxuuna lahaa, "10 daqiiqa magaalada kaga baxa, haddii kale dhammaantiinba dhulka ayaan idinku darayaa." Saaxiibayaal, haddana waxaana loo sheegayaa maalin hore Birlaq isagoo magaalada dhexmaray inay alienka weerar kusoo qaadeen. Markuu xanaaqay uu damcay inuu dhammaantoodba baabi'iyo, midkan yarka dharka bombalada qaba ayaa alienka uga hormaray oo baabi'iyey. Haddana Birlaqe maadaamuu midkan yarka alienkii uu isaga ku socday uu baabi'iyey, hadda wuxuuba rabaaba kan yarka inuu dhaadhiciyo. Balse saaxiibayaal, midkan yarka bisada ismooda Birlaqa wayba kuu dhamaatay ayuu dhahaya. Birlaqana wuxuu dhahaya, "Cunugaagan yarka ayaa layga kahahaya." Balse waxaaban aragnaa midkan yarka bisada iska dhigay inuu awood leeyahay. Birlaqana hadda dhinac walba ayuuba kaga imaanaya oo midkan yarka bisada ismooday. Birlaqana wax uu sameeya ayuu garan la'aa. Master Bisadna, saaxiibayaal, inaba caadimayn. Haddana waxaan aragnaa feer qiiqaya, balse feerkan yuu ku dhacay? Leo ayuu six pack kaga dhacay. Balse xariifkan Leo lagu magacaabo ilaa hadda waxba lama yeelin. Monster lugtiisa weyn ayuuba rabaa hadda inuu caloosha kaga istaago, balse wuu oga banaynayaa Leo. Balse Leo isma dhiibayo. Feer ayuuna bilaabaya inuu Monster ku bilaabo. Run ahaantiina Monster siduu moodaya ma aha. Hal gacan ayuuna dhaqaajinayaa ninkii dhannaaye. Leona waxaaban aragnaaba inuu dhulka kusoo dhacayo. Run ahaantiina Monster inaba caadi ma aha. Monsterna hadda wuxuuba iska soo jarayaa, "Waniyahow, gacmahaaga aad ayay u jilicsanaysa, soo adka." Leona hadalkaa wuuba la yaabaya. Haddana Monster wuxuuba ku amrayaaba shimbirkan weyn inuu soo gebagabeeyeyba dadka meesha ku sugan oo dhan. Leona midda aad ayuu uga naxaya. Wuxuuna dhahayaa, "Monster, adiga ayaa ii haray." Feer ayuuna ku dhufanayaa Leo. Run ahaantiina Monster hadda wuuba xanaaqay. Leona wuxuu la yaabanaa waxaan weyne dushiisa taagan. Haddana Monster wuuba ku istaagaya, isagoona u raacinaya, "Adigoo lugtayda kaawinta ayaad isku kay waalwaalaysaa." Leona Monster lugtiisa hoosteeda ayuu ka cabaaday, isagoona laawaniyo maantuun iga qallee. Balse hadda awoodiisa oo dhan ayuu soo saaraya, uuna ka hoos baxaya, isagoona aragnay inuu saa'id u xanaaqay. Feer ayuu duubanaya, balse ayr baaba gacantiisa layska qabanaya. Wuxuuna.
Wuxuuna dhahayaa Monster, aabbaha ha isku waalwaalin marnaba. Saaxiib yaal, si yaroo faniya ayaa Leo loo qaraacay. Run ahaantiina Monster wuuba ku ciyaaraya, haddana gacantiisa ayuu sii daynaya isagoo aad u dhaawacan ayuuna dhulka ku dhacaya. Xariifkan lagu magacaabo Leon isagunbaa iska waalaya, Monster waxba kama qaadi karo. Monsterna wuxuu dhahayaa, wani adiga waxba ma tiid ee Saitama iigu yeer. Leona dirqi ayuu ku istaagayaa, balse dhiig ayaa afka ka imaanaya. Monsterna laag ayuu ugu sii daraya. Dhammaan dadkii garoonka ku sugnaana Monster iyo kooxdiisa way baabi'iyeen. Meeshana waxaa looga baahnaa un Saitama. Haddaba saaxiib, haddaad ila joogtay muuqaalka bilowgiisii hadda oon marayna gabagabadaba, iska bixi muuqaalka canshuurtiisa oo like-taada dhac ku sii. Sidoo kalena saaxiibayaal, waxaan ku soconnaa wadadii 20,000 oo subscribe, 20K subscribers inaba caadi ma ah. Ee saaxiib, haddaad channelka ku cusubtay, subscribe noogu qurxi. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.